سيدنا محمد وسلم. قال الشيخ المؤلف رحمه الله ومشايخنا رحمهم الله وجزاهم الله منا خيرا. ثالثا، ثانيا الخاص. Danba kama galaan mar hadday alcaamu sheegaan, waxay ku leeyihiin dadkiisu waa khaas. Markaas waxay ku xijinayaan takhsiisulcaam. Hadda asagu sidoo kale u yeelay watakhsiisu balday. ثانيا الخاص meesha waa baabu takhsiis, baabulcaami marka la sheegay khaas waa la sheegay, baabu takhsiis baa isaga xiga fasalka takhsiiska. Ee wuxuu yidhi walkhaasu yuqaabilu, wuxuu kasoo horjeestaa oo qaabilaa, waa wixii wejiga soo saara. Alcaama waa muqaabalo oo waxa weeye show waxaan odhan karaa muqaabaladee taqaabulku taqabula cadami wa malakatin, taqabula didayn, taqabula naqidayn, taqabula alkhilaafayn. Waxaan u malaynaya haddaan leeyahay alfaad oo dhan bay mar kala dhamaysanayaan, waa taqaabula labadoodu waxaan khaasan ahayn caamna ahayn, show aad ba looma keeni karo walaa xataa xuruufta. Hadday arrintu saa noqoto, hadda waa taqaabula naqiidayn oo kale, ima hada wa ima hada laa qayd fi kulli lafd, aw taqaabula didayn haddii meelo aysan gelin ay jirto, ka taqaabuli sawaadi walbayaadi oo haddee khudro aysan gelinba waa jirtaa. Fa huwa maa laa yasta hadda sida uu ku dabdiyey waa taqaabul naqiidayn, kaasi soo ma ahayn maa yastaqriqu afraadahu biduuni xasr, kana maa laa kaasna waa taqaabul cadam maahan, waa taqaabul naqiidayn. Maa laa yastaqriqu afraadahu min gayri xasr, maa lafdiga baa la yidhaahdaa afraaddiisa aan qarqinin, hal fardiyo mucayan uu leeyahay, waa Zayd iyo Cumar iyo Cali, waa wax mucayan. Ama afraad waa leeyahay laakiin waa maxsuura sida acdaadii oo kale iyo rijaalun iyo rajulaani iyo rajulun, kullu nakiratun fi siyaaqi ihbaatin laa fi siyaaqi nafyin wa shibhihima shibhi shardiga iyo istifhaamtii oo kale ma ahan nakiradaas. Nakiratun fi siyaaqi ihbaat haddii la yidhahdo, nafyi iyo shardi iyo istifhaam midna aan xeradooda dhex gelinin, mufrada haata ama muthanaata ama jamca haata, waa khaas nakiradaas. Aclaamta iyo waa khaas. Macrif oo dhan ma oran kartid, macaarif oo dhan caam baaba kaala tegay, mawsuulaad iyo almuxallaa bial oo dhan waa caam, caam baa kaala tegay. Macnaha caamkoo la sheegaya iyo macnaha macrifo iyo nakira kala ah. Macnaha caamku waxa weeye shaygu sidiisaba xoogaa aqoon la-aanta iyo nakiranimada waxaa keena haloosinta dhexe. Hadduu mucayan yahay waa la gartaa, hadduu caam yahayna waa la gartaa shayga. Haloosinta dhexe oo nakiradu ay ku jirta aan waxaan la aqoon ah. Marka nakiro markay al wadato oo geedka la yidhahdo fi siyaaqi nafyi aw shardi aw listifhaam ay gasho waa caam. Nakiro fi siyaaqi lithbaati waa khaas, ayadii baa qaybsamaysa. Macaarif aclaamta iyo waa khaasas, al kuwa wata iyo kuwa idaafaadka wata iyo kuwa mawsuulaadku waa wada caamam. Macnihii baa kala ah, ninkaan caamka ahayn muxuu ahaa, khaas muxuu yahay. Markuu qofku intaa kala fahmaa, faa'iidada weyn uu fahmaya waxaa weeye tacmiimka iyo takhsiiska. Min kayri xasantaas acdaadi ku bixinaysa tacmiimka iyo takhsiiska. Macnuhu waxaa weeye marka hore tacmiimka fahamtaa waa mas'alo weyna badan. Lafdigan inuu caam yahay markaad aqoonsatid, lafdigan wuxuu xaqiiqo ku yahay xukunka la saarayo afraaddiisoo dhan hal fardi oo ka maqan inaan la arag uu xaqiiqo ku yahay weligiis, iyadoo xaqiiqo ku yahay weligiisna daahir buu ku yahay. Waxaana badan in la takhsiisiyo. Mujtahidka imaamka ku camalfalaya amarka iyo nahyiga iyo caamka iyo kulli waajib waxaa ku ah inuu caamnimadiisa u qabsado, ugu camalfalo, xataa yarida wax kan wujuubkii ka leexiyey, wax xurmadii ka leexiyey, wax tacmiimkii ka leexiyey. Tacmiim waxaa la yidhaha afraaddiisa. Wasaxiixu dukhuulu naadirati wagayri lmaqsuudati taxtahu bay yidhahdeen. Xataa suurada naadiradahi waa ku jirtaa. Laa sabqa ama laa sabaqa ilaa fii khufin aw xaafirin. Fii khufin haddii la yidhaha xataa waxaa lagu tartami karayaa cagafta maroodiga, maroodiga waa soo gelaysaa baa layidhi iyo naadirada iyo kani. Marka waa saas. Marka khaas fahamtae takhsiis saddex masale ugu muhiimsan: tacmiimka in la fahmo, caamka tacmiim yeelidiisa, wax ka khaas yeelidiisa, takhsiis wax ka saaridiisa, iyo markii alfaadu ay iska hor yimaadaan oo maxaa caama maxaa khaasa. Saddexdaasa ugu halalisan, waa kuwa waaweyn. Hadda kabacdi hoos gelideedu hadda way masaa'il badan tahay oo way badan tahay. Watakhsiisu ikhraaju bacdi ma. Takhsiis waxaa la yidhaahdaa lafdi bacdi maa, maad waxay ku dhacday afraad, maa afraad lafdi.
Qaarkeed bixinteedaa la yidhaahdaa. Yatanaawaluhu maagaas uu qaadanayo alkhitaabu alcaamu, khitaabka caamka ahi afraadda. Yatanaawaluhu alkhitaab alcaamu maada kulli afraadda khitaabka caamka ahi uu qaadanayo oo kulligeed uu wada dhammaystiranayo khitaabka caamka ahi, hal mar oo saa u qabsanayo, xabad haddaa ka saartay takhsiis baa la yidhahdaa. Marka takhsiiskii waaba ikhraajkaasi waxaa lagu magacaabay ikhraaj loogu magacaabay. Hadda meeshii markii fardigii la saaro, isagii baa hoos u habsanayo, inta takhsiis isagii baa la khasisayaa, ikhraajkaasna waa lagu sameeyey. Marka takhsiiska asaga u fiiri ama ikhraajka u fiiri. Waxaana la yidhaahdaa markay saas yidhahdaan, watakhsiisu ikhraaju bacdi maa yatanaawaluhu alkhitaabu alcaamu baa la yidhaahdaa. Waalqaabilu lahu xukmun habata limutacadidin buu yidhaha, isagoo ku tusinaya takhsiisku caamku u badan yahay, laakiin khaasas badanna in takhsiisku galo, isagoo ku tusinaya buu wuxuu ka daba keenay waalqaabilu lahu xukmun habata limutacadid. War takhsiis waxaa aqbali kara iyo waxaan aqbali karin waxay kala yihiin buu yidhi. Xugum mutacadid u sugnaaday, walow mutacadidkaas u sugnaaday cadad ba ha noqdee, lizaydin calaya casharatun ilaa khamsatan ama anti daaliqun halaathatan ilaa waaxidatan, waa takhsiis xaqiiqi ah. Marka caam baa u badan, marmarna acdaadda waaba iska leeyihiinba, marmarna wixii afraad ah waxbaa laga saari karaa mar walba oo laakiin macduud ahay. Wadalika ka qowlihi tacaala, waa Ilaahay qowlkiisa oo kale, khud min amwaalihim sadaqatan. Takhsiiskiibuu ku miithaalinaya. Marka ayaddaa fasiraysid waxaa leedahay qaad sadaqa, soo qaad min amwaalihim, maalalkooda oo dhan sadaqa ka soo qaad, nooc walboo maalkooda uu yahay, geela ka qaad, ariga ka qaad, waxay noqonaysaa fardaha ka qaad, addoommada ka qaad bay noqonaysaa. Wahuwa yaqtadii an tu'khada azakaatu min jamiici alamwaali, in laga qaaday buu wuxuu yahay caamkaani keenaya amwaalida la idaafeeyey, almufrad waljamcu almuxallaa bial, almuxallaa kullu waaxidin bial aw almudaafu lilcumuumi maa lam yataxaqaq cahdun, in qariino loo helo maahane cawdun loo jeeda taasaa sarfisay. Lianna alamwaala jamcun mucarafun bil, maxaa yeelay bilidaafati soo maaha, maxay tahay bilalifi wallaam, taasa su-aal baa midkaan ugu taalaba meeshiisa. Amwaashu waa jamcun mucarafun bilalifi wallaame, waa isku baabe hadda waa bilidaafati, idaafa lagu macrifeeyey, fayaqtadi alcumuuma. Marka wuxuu keenayaa jamaca amwaalihi kulmin. Maxaa la yihaha kulmintee? U fiirso, waa afraadii oo dhan bilaa xasrin hal mara saa inuu haysto oo fardi walba xukunkiisu saaran yahay oo fardi walba tusinta uu ku tusinhaya waa dhanni. Ugu yaraan kuway yihiin baan la aqoone, saddex ka mida waa qadci, saddex yihiin baan la aqoone. Suuratu sababi qadciyatu dukhuuli bay yidhaahdeen. Sababu nuzuul hadduu leeyahayna, suuradii sababu nuzuulku iyadu inay ku jirto waa la hubaa, haddii sababu nuzuulkiisa la hubsado oo nasacdeeyo mathalan oo qadci ay noqoto inuu sababu nuzuulkaas leeyahay. Aimadii baaba ijmac isugu waafaqday ee waxaan ba la ogeyn sababu nuzuulaha loo sheegay inuu caamkan, caamamka dhan waa u badan yihiin. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waiitaa di lqurba, miftaaxulkacbada u sababa nuzuula isagu inuu ku jiraa waa qadci, laakiin waxaa la rabaa sababu nuzuulkaas inuu leeyahay maalan aimadu ha isku raacaan qadci markay noqonayso, markay isku raacaan inay iyadu ku jirtaa waa qadci. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalama laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqatun. Muslimka korkiisa ma saarna, addoonkiisa dhexdiisana ma saarna. Muslimka korkiisa ma ahanin wixii calalmuslimi ku tacalluqday oo khabarkii ah, kaa-inuntii ah bay ku tacalluqaysaa. Fiina addoonkiisa dhexdiisana ma ahaanin, muslimka korkiisana ma ahaanin, iyo walaa xataa faraskiisa sadaqo, zaka laguma leh. Yukhriju lkhayla min wujuubi zakaati, zakada waajibaadeedii fiihaa fardaha ay ku waajibto, khaysha ay ku waajibto, qowla xadiidkaasaa saaray. Mukhasis waxaa la yihaha munfasila, waa kana mukhasisku waxaa weeye markasta mukhasis iyo mukhasas iyo takhsiis baa jiraya. Ficil haddii la qabta haddaba daarib iyo madruub iyo darbiga mogta maa tabtaas. Aqsaamu takhsiisi, yanqasimu takhsiisu ilaa qismayni, muttasilin wa munfasilin. Wuxuu u qaybsamaa atakhsiisu baa qaybsamaa, almukhasisu baa laga wadaa. Takhsiiskii saaridda ahaa istithnaa bay mar waxay ka wadaan almustatna, adaatu listithnaa'i bay mar ka wadaan. Istithnaa in badan bay marna uga jeedaan ikhraajka, wax soo bixinta, marna adawaat listithnaai thamaaniya bay marna in badan uga jeedaan. Takhsiiska markaan waxaa looga jeedaa yanqasimu takhsiisu, yanqasimu lmukhasisu. Midka wax saaraya wuxuu qaybsamaa laba oo Mid la xiriira iyo mid ka sooxa, mid walba daabit buu leeyahay, sidii mutasilka iyo munqadici xagga ahaba daabit ay u lahaayeen, oo asagiibaba kow ka ahe waxa wax saaree. Altakhsiisu almuttasilu, altakhsiisu almukhasisu, midka wax saara, almuttasilu oo la xiriira caamka wax laga saarayo ama khaaska wax laga saarayo. Altakhsiisu almuttasilu daabitkiisu huwa altakhsiisu bima laa yastaqilu fi ifaadati almacnaa bal biwaasitati alcaami almadkuuri qabla. U badan caamka markaas hoose mar walba kaa soo gelinaya. Waxaa la yidhahdaa mukhasiska mutasilka ah waa atakhsiisu, waa wax saari tan udaa saarideedii udaa ilaa bimaa asagii baa noqonhaye. Waa atakhsiisu fardi ama afraad saarid bimaa lafdi lagu saaro, isagu waxaan lafdi ahayna maba noqdaba. Waa shan xabo ama xaqiiqada waa afaro, mid baa daciif eh, bimaa lafdi weeye. Laakiin mukhasiska mutasilka ah lafdi iyo caqli iyo caado labadaba waa noqda. Laa yastaqilu aan madax banaanaan karin, aan keliyoobi karin, fii ifaadati almacnaa, macnaha faa'iideyntiisa dhexdiisa aan ku keliyoobi karin, bal biwaasitati alcaami, bal yufiidu lmacnaa, bal mukhasiskaani macnaha oo saaridda ah wuxuu ku faa'iideynayaa caamka usii maridiisa iyo usii waasidaysiisuu ku faa'iideynayaa, almadkuuri qablahu, caamka asaga ka horeeya. Waxaa khasaba caamku inuu ka horeeyo. Mithaal hadda waaba istithnaho kaleba, ilaa zaydan, istithna waa mukhasis, mustathnaa minhuna weligiis waa makhsuus ama mukhasas. Faqawlunaa ilaa zaydan laa yufhamu minhu shayun. Hadda ilaa zaydan maxaad ka fahmaysaa? Kaala istithna inta ku dhawaaqdid ama gaaye ku dhawaaqdid ama shardi ku dhawaaqdid ama sifa ku dhawaaqdid, waa afartaas mukhasiska dhanibe. Bedelulbacdigu waa laga xoog badan yahay. Wa huwa khamsatun buu jamcu jawaamicu ahaa. Marka bedelulbacdiga qayb baa qabaan, qofkuna isagoon cibaaradaa soo akrin markasta kitaabkan waxaan u imaadaa anoon isagiiba arag, waxaan is leeyahay hadduu cibaaradaas soo akriyo ama qofka xafidsanaa sharax uma baahna, isagaa waxaa jira iyo waxaan jirin kala sheegaya. Anu marka waa iska khaldamaya, waana iska soo xajin xagga. Faqawlunaa ilaa zaydan laa yufhamu minhu shayun laga fahmi maayo. Faidaa qulnaa, markaan idhaahno, jaahada alqawmu ilaa zaydan, ciddii dadki qowmkii waa jihaadeen, qowmkii oo dhan qofkama hadhino, waa wada jihaadeen, ilaa zaydan maahane, facinda dalika yufhamu almuraad. Markii jaahada alqawmu meesha ay timaado baa muraadkii la fahmaya. Wa huwa mukhasisku ima an yakuuna bilistithnaa'i aw ishardi aw isifati. Wuxuu iska daayey liajli likhtisaari algaaya oo xataa iyo ilaa ku xasisha. Kuwaani waxay ku xasilaan oo dhan waa wada madbuud, waa afartaasba gaayadiibu faraha ka qaaday. Altakhsiisu bilistithnaai hada maxaluhu, lagu khasiso bilistithnaai, biadaati listithnaai, adawaat listithnaa'iga oo sideed xaba ah wax lagu khasiso, ilaa oo meel ah, siwan oo biluqaatiha alarbacati meel ah, khayru oo meel ah, iyo geedda la yidhaahdo layse iyo laa yakuunu oo meel ah, khalaa iyo cadaa iyo xashaa oo saddexdood meelo ah. Saddexdaas layse, laa yakuunu iyo khalaa iyo cadaa xashaa, shan soo maaha, iyo saddexdaas ilaa siwan biluqaatiha hayrun, saddex adawaatul istithnaa'i oo sideed ah ilaa baa madaxweyne u ah oo wax lagu soo saaro baan ka hadlaynaa. Oo waa ikhraaju istithna waxaa la yidhaahdaa xaqiiqadiisa waxaa weeye waa meesha waxaa ku sugan ixtibaak, waxaa la yidhi ixtibaak waxaa la yidhahdaa ku sugan lafdi oo macno lagu sheego, damiirkuna macno kale ugu soo noqdo. Bilistithnaai, bil biadaati listithnaai buu marka hore looga jeeda, wahwana alistithnaau naftiisiibuu ugu noqdo. Waayahay, ixtibaagu ma ahayn, muxuu aha midkan magaciisa? Istikhdaam baa kan la yidhahdaa, ixtibaak lama yidhahdo. Min musayinaati fanni albadiic alistikhdaam, laba damiir oo hal lafdiya laba macno u kala noqota. Racaynaa kaytan, ataynaa kaytan faracaynaahu wa sharibnaahu, ama lafdiga oo macno lagu sheego, damiirkuna macno ugu soo noqdo, alistikhdaam walaysa min alixtibaaki fi shayin. Wa huwa ikhraaju bacdi ma, wuxuu yidhi afraad qaarkeed oo la saaraa la yidhahdaa, yatanaawaluhu maagaasi afraaddaas allafdu uu qaadanayo, saa u dhibsanayo, biilaa lagu saaro oo ixdaa akhawaatiha lagu saaro. Markaasay awal markii hore takhsiiskii guud buu ahaaye, biilaa ixdaa akhawaatiha hamaa, iyaga isla sideed ah. Walahu shuruudun minhaa adaatu listithnaai, shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid ah an yakuuna almustathnaa inuu ahaado maca almustathnaa minhu, xaalu maciisa ahaaday, qad sadaraa waa inuu ahaadaa, ama maca almustathnaha agtiisa waa inuu ahaadaa, qad sadaraa labadooda kuwa soo fulay, min mutakalimin waaxidin, Falow qaala rajulun, hadduu yidhahdo najaxa jamiicu dulo, xertiyo oo dhan, dadka wax baranahayo oo dhan, dulaab alqur'aan, arda qur'aan baan nidhahnaa, dadka diinta bartana xer qur'aan, xer cilmi baa la yidhaahdaa. Adalaba aw adulaab bay isugu yimaadaan, dulaabtii oo dhan waa wada najaxeen. Faqaala aakharu ilaa zaydan, waryaah waa la yidhahdaa mogta waray maa Zayd ka reebti, lam yasixa, istidnaa ansaxay maahan. Wama akhraja shay-an, ma bixin. Ninkaa macnuhu waxaa weeye caamkiisii waxba lagama kama saarin, waxba kama aysan bixinin. Kanaa ilaa zaydan wuxuu qabaa caam muqadara iyo ilaa kanaa warka wata, kaa caamkiisii waxba kama bixin. Wayustathnaa min dalika kalaamu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Arrintaa waxaa laga soo reebayaa kalaamka rasuulkaa la soo reebaya, maca kalaamillaahi xaal u ahaaday baa la soo reebaya, lianna kilayhimaa waxyun. Rasuulku hadduu aayad ama xadii hadduu yidhaahdo aayad Ilaahay kusoo dejiyey ilaa kada, haddii uu yidhaahdo waa xadiid, aayadduna waa aayad, laakiin tacmiimkii waa la khasisay, lianna xadiidka qur'aanka waaba khasisaa. Wayustathnaa min shardiga koobaad an yakuuna almustathnaa waa inuu ahaado muttasilan, mustathnaa waa inuu ahaadaa mid la xiriira bilmustathnaa minhu. Munqadicu wuxuu leeyahay wax ma saari karo, waa ku taallaa xagga munqadicu, waa ku yaallaa. Wax ma saari karaa, waxse ma saari karo, waa war ka jiraa. Bilmustathnaa minhu caadatan, dhaqan ahaan, min caadatin oo itisaalkaasi xagga dhaqanka ah. Tamyiiz waa bimacnaa min adoo yidhi oo kale lamid tahay min caadatin, itisaalkii baan bayaamiyey. Falow qaala akrim alculamaa, waxaa ku baxday hadduu yidhaahdo culamada karaamee. Munqadic ma aanan gaarin warkiisii, waa soo socdaay. Mustathnaa iyo mustathnaa minhu xagga zamanka waa inay isla xiriiraan, isku mar waa in la yiri baa laga wadaa. Hadduu yidhaahdo culamada karaamee, uma qaala bacda yawmin aw yawmayni, hadduu yidhahdo maalin markii laga joogay ama laba maalmood markii la joogay kadib ilaa zaydana karaamay, lam yasixa, waxba kama soo saarin qofkaas. Takhsiis caamkiisina waxba kama usan saarinin. Waxaad marka mithaalkan laguu tasiilinayo waxaa la mid ahoo lagugu dan leeyahay mithaalada axkaamtu ay ka socoto oo aayaadka iyo axaadiidta iyo kalimaadka culamada ay kitaabaha ku sanifeen, kalimaadkooda ijmaac bay waxay kalimaadkooda u socdaan oo u jixinayaan, ijmaac bay u socdaan kalimaadkooda. Kalimaadkoodu asaga imaamuna Shaaficiy wax uu qabay u socotaa, wax ma ka saarin mise kama saarinin aqwaashiisa. Yushtaradu an yabqaa min almustathnaa minhu, shardiga saddexaad waa inuu ka haraa shay-un, waa inuu ka haraa walow kaana waaxidan ba ha noqdee. Istiqraaq waa inuusan dhicin baa laga wadaa. Kamaa low qaala calaya casharatun ilaa tiscatan. Istiqraaqa waa masaa-isha usuulka iyo kulli ay wada dhigdhigtaan, isku si isaa ugu marayaan fiqiga dhexdiisa iyo halkaanba. Baabul kitaabuliqraar buu fiqiga dhex yaallaa oo kitaabu nikaaxa dalaaq buu dhex yaallaa, halkaana usuulkana mukhasiskan buu dhex yaallaa, isku si isku shuruud. Fain istagraqa almustathnaa minhu, marka lizaydin baa meesha ka maqan, calaya casharatun ilaa tiscatan haddii la takraariyo, naxwuhuna wixii la icraabi lahaaba isaguna baabul istithnaa'i buu ku sheegaa. Haddii marka fain istagraqa, haddii huwa mustatnihi hadduu maasheeyo almustathnaa minhu, macnaa waa la ekaaday, ama ha ka bato mise ka badani, kaana laaqiyan wuxuu noqonayaa laaqi, laaqiyan wuxuu noqonayaa baadilan, mid buray baa laga wadaa. Luqadana waxaa lagu yidhaha allagwu alkhaali, wax eberka ah baa la yidhahdaa, wax faa'iida aan lahayn, wax buray baa halkan laakiin looga jeeda. Istithnihii waa buray fi lfiqhi wa fi lusul basaasaa looga jeeda. Kamaa law qaala calaya casharatun ilaa casharatan, waxba ma saarinin bay kuleeyihiin raggaan. Xaggana wixii uu qirtay baa ku laazimaysa, wixii uu furay baa ku laazimaya, waa kaas. Halkaana waxba kama saarin, waa isku meel bay degayaan. Yushtaradu an yakuuna almustathnaa, shardigan buu sheekhaan inoogu daray, laakiin shardi weyn oo muttafaqun calayhi ah jira oo uu ka tegey. Intuusan lafdulyamiin bay kuleeyihiin, intuusan faaruqin adawaatulistinaa'i waxa ka horeeya oo dhan baa lafdulyamiina. Mar ka mida waa inuu qalbigiisa soo geliyey inuu wax soo reebayay, waa shardi muttafaqun calayhi ah. Qalbi waa inuu qofka soo xaadirso wax soo xaadir oo soo geli ma ahan qasadkaas inaad wax soo reebaysid, waa inuu kugu jiro wax un milicsiya ilaa zaydanta iyo wax un lamxa ah baa kafaa ah. Yushtaradu an yakuuna taas afartaas shardi halkaasay ku fadhiisteen. Horta bal munqadic ka warran marka. Min jinsi lmustathnaa minhu, wa ciddiisa iyo qoladiisa mustathnaa waa inuu ka mid yahay. Fain kaana min gayri jinsihi, ninkaana daliil buu keenanaya, fa inahu laa yuctabar mukhasisan, xabadna kama bixin.
Shardi shanaad weeye, ogow. Min kalaamin waaxidin waa inuu ahaado. Wahaakadaa afartii hore, afartaa fariisi. Fa inahu wuxuu yidhi istitnahaas looma arko mid wax saaraya, looma arko, yacni ma khasasa shay-an, waxba ma saarin. Falow qaala qaama alqawmu, hadduu yidhahdo isku qof baa yidhi, afartii shardi hore way kamilan yihiin ilaa ximaaran, dameer maahana, lam yasixa. Naxwaha xaggiisa icraabka waa lagu kalaamaa, luqada carabiga waa laga helaa, waa xaqiijiyeen icraabka waxay mutasilkii munqadicu ku kala bedelayeen halkan. Laakiin waxay yidhaahdeen ma ansixin ikhraaj liannahu lam yadkhul fi lqawmi, maxaa yeelay qowmka ma uusan gelinin, xataa yukhraja minhum, ilaa laga bixiyo. Markii horeba qaama alqawmu. Marka daliilku wuu kula cajaban yahay, laakiin aad uma shaqaynayo fiqiga horta kamaba shaqeeyaba. Matnigay manhaajka iyo ay ku anfiyeenoo waxay yidhaahdeen falow qaala lizaydin calaya alfun ilaa thawban, hadduu yidhahdo kun bu igu leeyahay ilaa mara maahane, hadduu yidhahdo waa matniga ilaa thawban kunki alfigii buuna hadda sheegay, lizaydin calaya alfu dirhamin, alfun hadduu yidhahdo waa ka mid maradii, lizaydin calaya alfu dirhamin ilaa thawban, istitnahaas keliya waxaa laga rabaa tafsiir baa looga baahan yahay maradaas inuu fasiro. Hadduu maradii ku fasiro maro mustaqriqa ah oo 1000 dirham qiimaheedu dhan yahay, waa ka istiqraaqay oo waxba ma saarin. Hadduu maro 1000 dirham ka hooseyso, walow 99 ba ha ahaatee, uu ku fasirana, waa ka laga bixiyey, halkaa dirham baa kusoo haraya, intaasaa lagu leeyay. Marka munqadic iyo mutasil waa isku mid xagga fiqiga. Umuurtuna hadda halkaas fiqigu meel kale kama imaan, usuulku ka yimid, wuxuu waa isla meel qiilkaanay la socdaan, maba ka shaqeeya xagga. Waqiila laa yushtaradu haada, waxaa la yidhi lama shardi arrintaas mutasil inuu yahay. Matnigu jawaamicu ku marayay waanaan hadda akrin karinin munqadica oo xaqiiqada iyo majaasku aada uga hadlahayay. Wayajuuzu taqdiimu lmustathnaa cala almustathnaa minhu. Mid yara waxaaba jira lubul usuul la yidhahdo, saasaa usoo fiirinba xagga muctamadku wuxuu ahaa qiilashu haday kugu bataan isagaa fadhiisanaya, xaggana waaba fadhiisanaya. Marka wuxuu yidhi sifada iyo shayga la yidhahdo shardiga iyo istithnaha waa isku mid, ha ka hormaro mukhasaska, ha ka dib maro. Naxwu qawlinaa maa qaama ilaa zaydan axadun, waa ka saaray. Lizaydin calaya ilaa dirhaman casharatun, waa ka saaray. Altakhsiisu bishardi, altakhsiisu alikhraaju. Meeshaan ma luqa ahaan hadda waa shay khaas yeelid oo caamkii baa la khaas yeelaya, ma ka muraad ahaan usuul? Altakhsiisu wax saarid, caamkii ama xukumkii mutacadidka usugnaaday, walow khaas ba ha ahaadee, wax laga saaro bishardi lagu saaro, hada maxaluhu. Wa min altakhsiisi waxaa ka mid a midka wax saaridda, wax saaridda, altakhsiisu saarid bishardi lagu saaro. Adawaatu shardi baa laga wadaa, jaazimada ha ahaato in baa hogaamisa, hayruljaazimada ha ahaato low baa u madaxa, oo ayadaaba saddexahoo low iyo lowlaa iyo lowmaa, ayadaaba saddex ah. Amaa iyo lamaa baa ka mid ah, amaa iyo lamaa ciddii la yidhahdo waxma jasmiso oo kayfa maa waxbaa jasmisa sida muctamidkaahi, xaytumaa adaatu shardiyaha ka mid a, idaa markay adaatu shardi noqotaa ka mid ah, xaytumaa markay adaatu shardi noqotaa ka mid ah. Watamat asabcatu. Marka inaysan afartaas idaa iyo xaytumaa kayfa maa haddii aad tirahdid waa ku jiraysaa, ciddaan wax jasmin o dhan baa halkan soo gelaysa, iyo lamaa iyo amaa, low iyo lowlaa iyo lowmaana hore hore bay ugu jiraan. Waa markaan lowlaa iyo lowmaa adawaatu taxdiid aysan noqon, war low maa facalta, lowlaa facalta, waraxaas maxaa u yeeli weyday markaysan noqon. Adawaatu shardi ljaazimati iyo walgayri ljaazimati waa intaase. Wuxuu yidhi ka qawlinaa akrim alculamaaa in camiluu bicilmihim. Wuxuu yidhi addoonkiisii qof kastoo caalima hadda waxaa dhici karta inuu yahay bahaadihi darahimi ku karaamay oo si qofkee bay ku ansaxayan, qofkee baysan ku ansaxaynin, qofkii milkinayo hodhowsan ka noqon karinin, waa hadday cilmigooda ku camal falaan. Waxaa dhici karta inuu taqyiidaad ku sameeyo, yidhi culamada beledkan si man camila bicilmihi buu ka bedelay. Man camila bicilmihi waa bedelubacdi maarta inuu shaqaysanayo. In calimuu bicilmihim waa shardi, alcaamiliina bicilmihim waa sifa, waa wada mukhasis. Wayajuuzu marka inta waxay ku khaas noqonayaa shardiga haddaad ku aragtid diinka qur'aanka, haddaad ku aragtid shardi, axaadiidta haddaad ku aragtid shardigaani mashruudka jawaabkiisa weligiiba u yaallaaye unbuu khasismi, sabab waa u yahay weligaaba inuu mukhasis yahay. Horta bal ogow, mafhuumulmukhaalafu dhinac kale ka bixinayaa, ka tuuraya. Sifadu sidoo kale waa tuuraysaa, istitnu sidoo kale waa tuuraya. Wayajuuzu an yataqadama ashardu cala almashruudi, waxaa bannaan inuu shardigu ka hormaro Mashruudka waa bannaan tahay, ka qawlinaa in camila alculamaau bicilmihim faakrimhum. Wakiilkiisa lacag xoolihii u dhiibay, maxaa ka baxaya, maxaan ka baxaynin, muxuu soo ceshan karaya, muxuusan soo ceshan karaynin. Saxaabi baa inta nin xoole u dhiibtay oo yidhi lafdi caam ah ku yidhi, mase lafdi mudlaqa buu ahaa siduu u hadlay, ku yidhi bixi xoolahaas si lafdiguu ku hadlay baa la rabaa. Mutlaq iyo muqayadna inaad kala baratid baa la rabaa, iyo caam iyo khaasba. Xoolaha sadaqayso bu yidhi. Wiilkiisi baa inta u yimid bu xoolihii qaatay, igu sadaqee si waa siiyey. Wuxuu ogaaday dad inta u dhibay buu ajar buu raadinaya, dad ku sadaqeeyu daraahimta iyo lacagta ugu dhiibay. Hadhow rasuulku ku dacweeye, yidhi anuu ninkaan uma jeedin caam, hadda ujeedda waxba kama shaqayso, wixii aad tiri baa shaqaynaya. Wiilkiina wuxuu ku dacweeyaan moodahayey anigu muxtaajiintii baan ka mid ahay. Waxaa loo xaqiijiyey in wakiilkaas uu wakaaladiisi fuliyey, waxaasna ay shaqeeyeen sidii uu yidhi. Marka takhsiisi caam iyo mutlaq horta bal kala hel, lafdigiina xadiidkana ha la helo. Altakhsiisu bisifati, sifa wax lagu saaro. Wa min atakhsiisi aydan waxaa ka mid ah altakhsiisu wax saarid bisifati lagu saaro, ka qawlina akrim alculamaa alcaamiliin. Istithnihi xataa waa soo gelaya in camiluu, mithaal kaliya akrim alculamaaa ilaa man lam yacmal bicilm alcaamiliina baa markaa soo hartay, hayru lcaamiliintii baa xagga loo geeyey. Waa la qariibsan jiray, waa dhow bay mashaayikhdu ka yaabi jireen ninka caalimka hadduu faasiq noqdo, haddii xaalka ka xumaado, bismi illaahi araxmaan raxiim, xataa ama faasiq iyo dulaabtii baan ba laga helaynin. Saa waa dhow waa lasoo gaaro hadda ah. Cilladu waxay noqotay qof walba waa iska caalim, qof walba fartaba hadduu barto ba ba ba, war wuxuu cilmi badanaa fanni kasta ba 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 ba'da ka yeerisa baalkaan iswada hordhigayo, kullun caalim, kullun culamaa, fisqina kullun isagana. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Allahuma sallim. Ilaa ilahay dadkiisa cilmigan muxaqiqiinta ah kuna camal falahay. Kolley waxaa laga yaabaa in wax naadira maahan inay sidoodii yihiin. Rabbi sallim. Soo ma ahayn akhiru zamanka waxaa yaraanayaa la yidhi camalka, qowlkuna waa fa ina alcaamiliina bihaa qaliiluuna. Markay lahaayeen taqwada ittaqillaah, caamiliinta bihaa qaliiluuna, wa ina alaamiliina bihaa taqwadana kathiiruun. Altakhsiisu almunfasilu kaba soo baxnayba takhsiiskii, waxaa kaa maqan gaayada. Waxaa la yidhaahdo salaamun hiya baa la yidhi. Hadda day waana khaas la khasisayo. Waxaa la yidhi xataa madlaci fajr, laakiin ayadu shardi kaley weydi. Taasi takhsiiska looma arkinin inay waxay ahayd baa la yidhi taxqiiqu taxqiiq bay ahayd, takhsiisba ma ahayn. Xataa madlaci alfajri, xataa iyo ilaa haddii ay meel soo galaan waxbay khasisayaan ayaguna, gaayada ayagaa faa'iideeya. Adawaadku iska wada madbuud madbuud, shuruud bay leeyihiin. Waa in haddii ayaga la iska dhaafo waxaa shardiga mukhasaska hore waa in waxa gaayada ahi muqayaha hore midka la yooleynayo hore inay ku jirtay baa shardiga. Qudacat asaabicuhu min alkhinsari ila albinsari, waxba ma saarin. Salaamun hiya xataa madalci alfajri ma aysan saarin, hameenkii xaraf inuusan ka dhimanayn bay xaqiijinaysa. Min alkhinsari ila albinsarina waxay xaqiijinaysa farna inaan loo daynin. Ee waxa wax saaray ma ahan. Kuwii wax saari jiray waxay ahaayeen xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir. Kufaartii baa inta la tiltilmaamay oo quyuud lagu wada la dagaalamaa la yidhi, oo kuwaas jar oo laayi. Xataa yucdul jizyata haddaysan timaadeen, markay jizyada bixiyaan iyo markaysan jizye bixin ba laayay noqon lahayd. Caamku saasuu aadi lahaa. Qaatilu ladiin, yaa ayuha aladiina aamanuu qaatilu aladiina yalu maya waxay ahayd taasi meesha yaa ayuha waaba jirtay suuratu Tawba, waxaa ka horreysay quraan alakhin baa lasoo qaban karaya. Waayahay, markaa xataa yucdul jizyata markay timid waxay ka saartay markay jizyada bixiyaan la layn maayo. Jizyadii bay bixiyeen oo laazim bixinteeda waxa weeye yucduudu caqdi jizyada mar hadduu galo qofka asaga iyo intii aan jizye bixin karin oo dadkiisa ah far lama saari karayo. Xataa iyo ilaa baana iska leh, waa afartaasi ka soco. Wuxuu yidhi wayuraadu bihi mukhasiska munfasilka waxaa looga jeedaa al bimaa yastaqilu binafsihi fi ifaadati almacnaa duuna xaajatin ilaa dikri alcaami qablahu baa looga jeedaa buu ku yidhi. Fiiri, mukhasiska munfasilkaa daabitkiisa waxaa la yidhaahdaa maa yastaqilu binafsihi. Waxaa looga jeedaa atakhsiisu wax saarid bihi, takhsiiska waxaa looga jeedaa wax saarid bimaa lafdi kuma qaydna, shay wax lagu saaro yastaqilu keliyooba binafsihi naftiisa la keliyooba fii iraadati almacnaa, asaga macnaha looga jeedo Ama fii ifaadati almacnaa, asaga mukhasiskan munfasilka macnihiisa la faa'iideyntiisa ama ujeedadiisa, macnihiisa loo jeedadiisa, iraadada masdar mafcuulka u daafeen, macnihiisa loo jeedadiisa ama la faa'iideyntiisa nafsadiisuu ula keliyoobaa, duuna xaajatin baahi ka sokow buu la keliyoobaa, ilaa dikri alcaami qablahu loo baahdo. Fa min dalika takhsiisu lkitaabi bidikri lcaami qablahu. Makaanahuda maxay ka shaqaysay? Makaanahu waaba ka xaraysan tahay kitaabkan, waa sidii xagga ahayd oo kale. Duuna xaajatin ilaa dikri lcaami qablahu baa ku filan. Makaanahu meeshiisa lagu sheego loogama baahna meeshaan. Xaggee is leedihin makaanahu bay u socotaa? Ma u socota, ma jeedo. Ya idinka idinkuguma taalo qablahu bes, ha makaanahu waa eber. Fa min dalika waxaa ka mid ah mukhasiskaas munfasilka takhsiisu lkitaabi bilkitaabi, qur-aanka qur-aan lagu khaas yeelo. Wuu ishoosgelinayaayo, ayagii dhammaa buu isku dhex keenay. Macnaha iyo ujeedada meesha looga dan leeyahay waxaa weeye kitaabka kow dheh, sunnada laba dheh, intaas wey. Kitaabka imisuu khasisaa? Wuxuu khasisayaa kitaabku khasisaya, sunnadu khasisayaa, qiyaas buu khasisayaa, ijmaac buu khasisayaa, kumanaan. Sunnadu sidoo kale tabta meeshuu maroo kale. Marka kitaab kitaab khasisay, waa arrimuhu waa kala jiraan. Horta mukhasiska marka hore tirso, kitaabka iyo sunnada tirso, caqliga tirso, caadada tirso, ayagii gaar bay u tirsan yihiin, nas iyo caqli iyo caado waaya. Markaas kadib baa kitaabka iyo sunnada marka wax khasayaan aqsaamahoodii ku dhex gala. Wayajuuzu takhsiisulkitaabi, qur-aanka in la khaas yeelo, bilkitaab iyo sida loogu nasakhi karaba. Wadalika naxwu qawlihi tacaala: walaa tankixu lmushrikaati, naagaha gaalada ah oo dhan ha nikaaxsanina baa lafdigaasi keenaya. Fahuwa caamun yashmalu, fahwa almushrikaatu waa mid kulminaya. Caamun hadduu ku yidhi lafdigu yastaqriqu saalixa lahu min gayri xasan, wuxuu kulminayaa kula mushrikatin, soo ma ahan? Mushrikad kasta buu kulminayaa. Ta baa la rabaa meesha hadde mushrikin shaqaba kuma lehe. Wathaniyan kaana, wathaniyatan kaanat aw kitaabiyatan, maca qawlihi tacaala: waalmuxsanaatu baa laydin baneeyey kuwa dhowr dhowrsan miyaa. Macaani badan bay lahaan jirteen oo min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Hadday dadka gaaladaah yihiin kitaabiyiin hadday yihiin, waa laydin baneeyey. Fayajuuzu nikaaxuhunna liannahu, maxaa yeelay khasasahuna min xukmi taxriim, liannahu liana allaha ama qowlkan ilaahay khasasahunna. Fayajuuzu nikaaxuhunna, kitaabiyaadka, mushrikaadka kitaabiyaadka waxaa bannaan guurkooda, liannahu qowlkan ilaahay khasasahunna iyagiibuu saaray min xukmi taxriimi walaa tankixuuda xaaraamteedii almushrikaatidii buu ka saaray. Waa takhsiisu lkitaabi bilkitaab, takhsiisu lkitaabi bisunati. Wayajuuzu hada maxaluhu takhsiisu lkitaabi bisunati mutawaatiratan kaanat aw axaadan, muctamadkiibuu kasoo qabsaday, laakiin xagga qaawiil badan baa lagu kala rakibaya. Sunnadu sida qur-aanka oo kale inay mutawaatir tahay shardi ma ahan, xataa midda axaadda ahi waa khasisaysaa qur-aanka mutawaatir. Ka takhsiisi qawlihi tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum baa caam waxay ku tahay awlaadiin oo dhan baa ilaahay wuxuu idinku amrayaa bimaa ya'tii, dhaxalkan soo socda. Kulli awlaadiin oo dhan waa waxbay wada dhaxlayaan buu caam ahaan ku keenayaa. Alcaami oo caamka awlaadikumtu ashaamili kulminaya liawlaadi alambiyaai, inay xataa nebiyaalka dhaxlayaan iyo wagayrihim kulminaya, maca qawlihi sala allahu alay wasalam: naxnu macaashara alambiyaai laa nuurahu. Annaku jamaacada nebi, jamaacooyinka nebiyaalka ama macshar makaalukulanka ama makaalukulamada nebiyaalka, haddii aan gaar yeelo oo baan gaar yeelayahay na lama dhaxlo. Fakhusisa alirthu baa waxaa lagu gaar yeelay bigayri awlaada ambiyaasha, wax awlaadda aan ahayn baa lagu gaar yeelay. Macnaa ama waxaa tiraa fakhusisa awlaadul ambiyaai baa la bixiyey bay noqon lahayd. Hadda alirthu waxaa lagu khaas yeelay kuwa kale. Wa qawluhu sala allahu alayh wasalam sidoo kale waa wada mukhasisaat axaadiitani wada munfasila ah ee mid walba uusan macnihiisa faa'iideyntiisa sida istithna ku dhegan iyo qaaye iyo shardi iyo sifo iyo mukhasiskii ku dhegan oon si kale macna ku faa'iideyn karin oo mutasila aan ahayn. Laa yarisu lmuslimu lkaafira ma dhaxlo, walalkaafiru lmuslimana ma dhaxlo. Fa ukhrija man ikhtalafa diinuhu, dadkii diinkiisa uu iskhilaafay baa laga bixiyey, min alirthi baa laga bixiyey, maca kownihi daakhilan fi laayati. Dad badan qaatilkii baa laga bixiyey oo cabdigii baa laga bixiyey oo adilaa wada saartay. Adiladu waa kuwee? Aya daliilin kaanu mukhasiska munfasilka ahi ilaa maqsuudta mukhasiska muntasilkaa iyo caamka waxaa laga khasaya ayagu ama isla aayad ama isku xadiid, waa isku shaani. Kuwaas iska dhaaf. Kuwaan masale waxaa dhex taala la yidhaahdo awoodee aayadahi xadiidku yaa iskhasisi kara, caqligu yuu khasisi karaa, caadadu yaa khasisi kartaa, Mafhuumulmukhaalafana in la yidhahdo iyo mafhuumulmuwaafaqana in la yidhahdaa jirayay khasisi karaan. Umuurtaasaa imaanaysa meesha. Wayajuuzu takhsiisu sunnati, haddana sunnada la khaas yeelaya ba'du markay gashaan mukhasis ah bilkitaabi lagu khaas yeelo. Waxaa banaan sunnada in la khaas yeelo bilkitaabi. Awal sunna kitaab khasisaysay, haddana kitaabkiibaa khasisaya. Wadalika ka qowlihi sala allahu alayh wasalam: maa ukhida min xayin baa la khasisayaa, mid nool wixii laga qaato, fa huwa meytun, waa bakti aan banaanayn. Hilibka aad ka soo goysatid ama baridii ama kuriskii ama wixii laga soo goosta, xataa muxuu keenay? Maa tin iyo dhogor, wabar dhogor iyo shacrun tin iyo wuxuu keenay wasuufun iyo suufki idaha, fa yakunu najisan. Wa minhu suufu ma ukhidadii waxay soo gelaysaa xadiidkaas caamnimadiisa suufkii idaha, washacru timihii riyaha, walwabaru dhogortii geela iyo waxa la mid ah oo ka mid ah min alxayawaani alma'kuul inay najaaso yihiin bay halkaa ku tusinaysaa. Ilaa ana haadaa, laakiin madkuurkan suufka iyo shacriga iyo wabarka khusa waa la saaray, xadiidkaa waa laga saaray biqowlihi tacaala: wa min aswaafihaa, xoolayaalka suufafkeeda oo idayaalku ay leeyihiin, wa awbaarihaa, wabaradeeda iyo dhagoradeeda kuwa geela kolley, wa ashcaarihaa kolley saasay ku socotay, allahu aclam, iyo timayaalkeeda kolley kuwa riyaha iyo waxaan idinkaga dhignay oo idinkaga samaynay ahaatan alaab wa mataacan, kuwa ayaan lagu meel gaara miya, ilaa xiin, ilaa muddo intii laga gaaro baad mataaca idin yihiin. Awal baan adduun la joogeyna iyo ahaas alaaba iyo waxaas oo dhan bay idiin noqonayaan. Markaas wuxuu caddeeyey in aswaaftii iyo awbaartii iyo ashcaartii inay daahiratun muntafacun bihaa, lagu intifaacayo oo la iibsan kara inay tahay buu caddeeyey. Xadiidkani wuxuu caddeynaya kulligood inay wada najaasan yihiin. Waa takhsiisu sunnati bilaayati, aayaddii baa khaas yeeshay. Takhsiisu sunnati bisunnati, wayajuuzu takhsiisu sunnati bisunnati mutawaatiratan kaanat ama axaad. Afartuba mutawaatirada way khasistaan, axaadana way khasistaan, axaadu mutawaatiradana way khasistaa, axaadana way khasistaa. Afar sunnadii dhexdeed bay kasoo baxayaan. Qur-aanka iyo xadiidkuna sidoo kale afartiiba waxay khasisayaan qur-aanka, qur-aankuna afartiiba waa khasisayaan. Sunnadu iyadaba dhexdeeda keliya afarka ah, qur-aanku waa mutawaatirun bas. Wadalika ka takhsiisi qowlihi sala allahu alayhi wasalam fii ma saqat isamaau. Maada waa mawsuul, wax alla wixii cirka ay waraabiso alcushru maa ukhida. Maadaani hadday shardiya tahay, hadday islaamida gebigeeduba waa caam iska socdaba weyba. Marka meeshaan maa ukhida, maa saqat isamaa waa mawsuulu, alcushur tobanka meel baa lagu leeyahay. Alcaami lilqaliili walkathiiri khamsata usra ka yaraado hadduu rabo xataa. Biqowlihi sala allahu alayh wasalam baa lagu khaas yeelay: laysa fii ma duuna khamsata awsuqin, shan ratirar wixii ka hoos tooda ahaaday sadaqatun, zaka laguma le. Qaliilkiibuu ka saaray sunnadaani, sunnadii hore bay qaliilka ka saartay, ilaa 5 wusqi u gaaro zaka laguma le. Takhsiisulqur'aani bilqiyaas ka waran? Ninka qiyaaska la yihahyo, ninka ijmaaca la yihahdo, asaga ijmaac laskuma haysto, iyo qur'aanka iyo xadiidku waa isku tabti caysha wa milx, waa iskhasisayaan. Ee qiyaaska ka waran saddexdooda seebuu yeelayaa? Wa jucila minhu, isagana qur'aan iyo xadiid iyo qiyaasba iyo ijmaacba waa khasisaya. Wayajuuzu takhsiisu lqur'aani, haddiiba la yidhi qur-aankii in la khasisaa banaan, bilqiyaasi in lagu khasisaa banaan, maxaad ka sugtay marka xadiid iyo ijmac miyuu abkay dowladulow u daahaya? Lianna alqiyaasa daliilun sharciyun, maxaa yeelay qiyaaska waa daliil Ilaahay uu ka dhigay daliil, sharciga islaamkaa daliil ka dhigay, Rabbina waa ka dhigay, rasuulkuna waana soo gaarsiiyey. Yastanidu ilaa nasin min kitaabin aw sunnatin. Sidii sababa qiyaaska shuruudiisa waxaa ka mid ah inuu maqiisu calayhigu oo mathalan khamradii oo nabiidka looga qiyaasanahayay xurmada iyo tanjiiska iyo maqiisu caleyhi waxaa shardiya in aayad ama xadiid ama ijmaac inuu sugaa shardi ah. Waa inuusan qiyaas ku sugnaanin, ma ansaxayso inuu qiyaas ku sugnaado. Markaas kadib baa nabiidkan looga qiyaasanaya. Marka asaga dhaniba wuxuu cuskadaa nas oo ama kitaaba ama sunna aw ijmaacin, asna qiyaas daliil sharciya bu cuskadaa. Fakaanahumaa markii qiyaas wax khasiso waa kuwa uu cuskan yahay oo kitaabka iyo sunnada oo u tiirsado, oo maxay sheegeen? Qiyaaskuna farca xukunkiisuu sheegayaa oo nabiidka looga qiyaasanahaya ah, ee naskuna uu cuskanayaana wuxuu sheegayaa asalka oo khamrada ah xukunkeeduu sheegayaa. Waaba iyagoo labadaasi almukhasisaani labada wax saaraya mithaal, isagoo qiyaas qur-aankii wax ka saaraya. Wadalika ka qowlihi tacaala: azaaniyatu zaaniyadda iyo wazaani zaaniga, fajliduu kula waaxidin, mid walba, minhumaa labadooda xaalay ka mid yihiin, jeedal oo ku dhufta oo la dhaca, mi'ata jaldatin, 100 jaldo la dhaca. 100 jeedal waxaa la yidhi u taagay, 100 ulood baa loo taagaya. Alcaamil lilxuri waalcabdi, xataa addoonkii waxaa soo gashay 100 in lagu dhufanaya markuu zinaysto. Waana shuruud bayna leedahay, waa inuusan shaykhun, waa inuusan ahayn iyo shaykhatun, Dad nikaax xalaala wax kusoo maray waa inaysan ahayn. Ilaa ana Allaha tacaala khasa minhu linaatha, laakiin Ilaahay wuxuu ka bixiyey minhu caamkan azani, azaniyatu wazani. Maxay caam ku yihiin? Almufradu lmuxallaa bial, kula zanin wa kula zaniyatin, xukumkii fajlidu baa wada qabsaday. Laakiin Ilaahay wuxuu ka bixiyey alinaatha, kuwa dhadigaabuu min alcabiidi ka bixiyey, oo faqaala wuxuu yidhi: fa idaa uxsinna, addoommuhu markay noqdaan kuwa dhowrsan, markay noqdaan, fa idaa uxsinna waa addoommihii, uxsinna markay muxsanaat noqdaan, kuwa dhowrsan miya ahayn? Markii aayaddu meeshay ay ka horreysay ay ku xiran tahay. Fa idaa uxsinna, markay muxsanaat noqdaan, fain atayna bifaaxishatin, hadday la yimaadaan zino, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Naagaha oo muxsanaadka ah oo axraarta, midda dambe kolley waa axraarta, uxsinadii horena xornimo loogama jeedin. Addoommadii markay muxsanaad noqdaan, haddii ay zine la yimaadaan, gabdhaha muxsanaadka oo xoraryaalka ah cadaabkii iyo ciqaabkii la saaray oo 100-ka jeedal ahaa oo ayaddu azaaniyatu ay saartay barkiis oo 50 aha la saaraya. Marka halkaan marka hore weli maa la gaarin qiyaaskii. Aayad qur'aana oo fa idaa uxsin ah baa azaaniyatu waxay ka bixisay azaaniyatu alamatu bay ka bixisay, waxay ku soo reebtay azaaniyatu alxuratu baa meesha qayd ah. Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Markaasaa qiyaas addoonkii kusoo dhigtay. Qiyaasku wuxuu yidhi wazanina wazaani alcabduna waa laga saaraya. Uma qiisa dukuuru, markaasaa raggii la qiyaasay, cala alinaati, dhadigii baa loo qiyaasay, binafyi lfaariqi. Jaamic muxuu yahay? Waxay ku kala bedelan yihiin baan arag. Wa nusifa alxaddu, xadkiina waa la kala baray, cala alcabdi baa lagu kala baray aydan. Meeshaan markii hore markii ay fadhiisatay aayaddan dambe, markay addoontii saartay, halkaas waa qiyaaska, halkaasu kasoo bixi doona qiyaasku, halkaasu kasoo bixi doonaayo. Waxaa la ogaaday addoonta 50 jeedal in la saarayo, aayaddaa caddaysay. Haye, kaasaan asal ka dhiganaynaa. Qiyaas bay aimadu sameeyeenoo waxay yidhaahdeen: waalcabdu kaalamati fii nisfi alcadaabi wa fii nisfi, wuxuu kula mid yahay fi tansiifi alxaddi addoonkuna. Waalcabdu kaalamati fii tansiifi alxaddi, xadka ku kala baridiisa addoonta soo nasku kuma kala barin. Naskaas ku kala barahaya haba ahaado nas mukhasis haba ahaado, addoonta soo nasku xadkii kuma kala barinin. Waalcabdu kaalamati fi tansiifi alxaddi. Maljaamic, maxaa isku keenay labadooda? Bisababi nafyi lfaariq. Horta xaqiiqadu waxa weeye oo isku keenaysaahi bijaamici riq, waa addoonnimada. Qiyaaskaana waxaa la yidhahdaa mar haddii nafyulfaariqa la hubo, waa qiyaas jeli ah oo qadci ah. Waxaa la yidhi addoon iyo addoonin weligood xukun kuma kala tegin baa layidhi, weligoodna faariq ma aysan yeelanin axkaamtoo dhan. Isagoo marka inuu maanta la mid yahay aqiisada jeliyada weeye. Qiyaaskaani markaa wazaanidii aayadda ahayd asagaa ka saaray, walaa khilaafa fiih. Qiyaasku inuu mukhasis yahay khilaaf ma jiro. Qiyaasku inuu naasikh yahay ka waran? Haa, laakiin bishardi waa in zamankii nabiga la sameeyey qiyaaskaas. Rasuulkaaba qiyaaska sameynayay, nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasalam. Takhsiisu sunnati bilqiyaasi waa shu-uun gaara taasi. Sunnada oo la khaas yeelo bilqiyaasi baabunasri baa laga sheegaa. Sunnadii nafteedii baa la khaas yeelaya, qiyaas baa lagu khaas yeelaya. Wakamaa yajuuzu takhsiisu lkitaabi bilqiyaasi baa yajuuzu waxa banaan takhsiisu sunnati bilqiyaasi min baabi awlaa, albaab ka habooni badan, ka habooni badnaan albaabkeeda xaggeedu ka banaan yahay iyo albaabkaasaan kasoo galan. Min baabi awlaada xagga fanubayaanka isticaara laga keeni karaa. Wuxuu yidhi xukunkaani kan buu la mid yahay. Markaasa waxaa laga soo galay labadoodiiba laba guri oo gurigaani albaab kasii weyn uu yahay oo laga arki og yahay. Wadalika ka qawlihi sala Allahu alayhi wasalama: maa ukhida min alxayi fahuwa maytun. Ti aan soo marnay qiyaas baa wax ka saari doona. Uma waa in caamka marka hore nas waa inuu galaa. Uma khusa minhu, kadib baa waxaa laga saaray, kama qadamnaa, asuufu washacru walwabaru bilqur'aani baa lagu saaray fii qawlihi tacala: wamin aswaafiha, waxaan kaga samaynay xoolayaalka suufafkooda iyo awbaartooda, dhawaradooda iyo timayaalkooda, ahaatan alaab iyo wamataacan, kuwa lagu meel gaarahay ilaa xiin intii ahayd idin kaga samayn. Marka wuxuu sugay naskiibaa wuxuu qiyaas soo samaysan maysid. Haye, naskiibaa waxaa noo sugnaaday suufafka iyo awbaarta iyo ashcaartu waxaa la yidhaahdaa in xukunkeeda naskaan noo caddeeyey, isagoo ka saaraya maa ukida in ay daahir yihiin oo maa ukida usan gelaynin. Kanaan anaku fiirsanaynaa. Waqiisa riishtu cala shacri iyo walwabari baa looga qiyaastay. Wakhusa minhu xadiiu, wakhusa bihi alxadiidu, xadiidkii baa lagu khasisay taaniyatan mar labaad. Maa ukhida min alxayi fahuwa maytun, Qur'aan baa marka hore, aayad baa marka hore takhsiis ku dhufatay oo suufkii iyo wabarkii iyo shacarkii ka bixisay. Qiyaas baa riishkii ku dhuftay, oo qiyaaskan muxuu leeyahay? Wariishu kasuufi walwabari washacri buu la mid yahay. Riishku ayaguu la mid yahay. Haddaan idhaha bijaamici suurati, wuxuu noqonayaa qiyaaska la yidhaahdo magaciisa lagu magacaabo oo aan cajabta badnayn oo laga xooga badan yahay, oo la yidhaahdo bijaamici waa isku eg yihiin. Haddaad tirahdo bijaamici shakli, bijaamici lawni, bijaamici kada, haddaad tiraahdo qiyaas wuxuu kaa noqonaya, laakiin ragga qiyaaskooda ha ka bi'in. Waxay riishku wuxuu kala mid yahay suufka iyo wabarka iyo shacarka, halkaa lamaba aadahayaba. Wuxuu kala mid yahay jinsi ahaan intifaac. Haddaa jinsi jinsi iyo sifo sifo iyo foom foom iyo haddaa aadid, waxaa la yidhahdaa qiyaaska qiyaas magac laho qiyaasyada ugu liigta qiyaasu shabah. Geedka waayo hore basha ugu dambaysa, markaasaan wixii sooba qabqabanay, kaasaa looga qiyaastay. Qiyaaskiibaa riishka ka saaray xadiidkaas maa ukhida min alxayi fahuwa maytun. Markii hore aayaddu markay ka saartay kabacdi